Hindisa sharciyeedka amniga saybarka waxa uu ka mid yahay taxane hindisa sharciyeedya ah oo inoo horseedaya inaynu ku tallaabsanno horumar digital ah oo ammaan ah, isla markaana la isku hallayn karo. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkani wuxuu la jaan qaadayaa macaamilka aynu la leenahay ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee aynu qaybta ka nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee hindisa sharciyeedkan waxaa ka mid ah u xilsaaridda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka guud ahaan maamulka iyo maaraynta amniga saybarka dalka, u xilsaaridda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka dejinta iyo suuragelinta dhammaan habraacyada looga hortegayo laguna maaraynayo loogana falcelinayo shilalka amniga saybarka. Waxaa ogtihiin in ay adag tahay xilligan in la sameeyo hay'addii saybarka ama National Cyber Security Authority. Sidaa daraaddeed, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa sii wadi doonta intay inoo suuro gelayso inaynu yagleelno hay'ad u gaara cyber security-ga dalka.